Muuqaalkan waa dhaqan celin aan u bilaabay Shamse Yariisey. Dhaqan celintanna way soconaysaa, way soconaysaa ilaa ay toobad keento. Sidaa ogtihiinba, Shamse Yariisey maalimahanba way boodboodaysay, kolba meelay ku boodaysay. Gisaca yaree biirkaa markay soo cabto, xilliyada dambe la gaaro, ugu dambeyntii aniga ayayba iisoo kala dhigatay. Doorada xaarka waa cuntaa, aftitirashay is dheer tahay. Ummaduhu qamriga waa cabaan, laakiin qof Shamse la mid ah weligay ma arag. Shamse qamrigeedaba wuxuu ka dhigaa faandaamkuu sheegayaba. Shamso hadday hal mar dhiidhii isku siiso, dhiidhii geesinimo een lahayn aa soo gelayso. Waxay rabtay walaaqe, after 30 minute raaligelinay la soo taagan tahay. Hal habeen gudaheeda oo shan mar wuxuu igu gafay Instagramkiisa iyo Snapchatkiisa. Waalidiinteeda u gafay, hooyaday u gafay, aniga hooyadiisa iyo waalidiintiisa uma gafin. Qabiilkaygu u gafay, qabiilkiisa uma gafin. Rag aniga aan aqaano, asagana uu yaqaano, ixtiraam u haya, isoo waceen, waa layla hadlay. Shamsa waxay samaysay inay.